Xuseen.
Iir, maxay saa?
Khayr saaxib, kor xaalka?
Caafimaadka?
Wallahi jawi degan.
Khayr wallahi, alxamdulilah.
Maxaad haysaa?
Beel wallahi.
Tii way isbedeshay maalmahan, sidaad hormatiid.
Niyo maxaa waa Niyo imtixaan iyo waxbaan ku jiray, rafaad iyo waxbaa iga kaa muuqda miya?
Maxaa cuntay niyo? Rafaad waxay sheegaysaa waa xiniyo nasasho iyo habi iyo nolol degan iyo waxbaa kaa muuqanaya. Hadda waxaa leedahay rafaad iyo imtixaan iyo waxbaa ka sheekeynaysaa.
Niyo ii sarbeebaysaa baa umaleeyaa gabadhe. Sida kale xaaladda jawiga ka war, maxaa haysaa?
Saaxiib, wallahi waa ku fiicanahay.
Haye.
Saaxiibka maalin baa inta ku ballansanayna waa isagana maaragtay aan isleeyahay balaa sugteen is wareysateen.
Waa gartaye.
Wallahi jawiga sida kale waa habi, maalmaha aan iska degannahay, fasax iyo waxbaan iskaga jirnaa, nafsi waay saaxiib.
Ee maxaan yahay?
Boos, Bro, maasha Allah.
Saaxiib, iir, caafimaad? Maxaa haysaa?
Alxamdulilah.
Khayr wallahi, alxamdulilah.
Xaaladda adiga Maasha Allah.
Khayr khayr beel. Alxamdulilah.
Wee Cabdiraxmaan.
Soo dhow saaxiib.
Maasha Allah.
Sidee tahay?
Fiican yahay.
Ka war halkaaga?
Alxamdulilah.
Hey, Khayr.
Maasha Allah. Xaaladda warama? Maasha Allah ya akhi.
Soo fadhiis saaxiib, soo fadhiis saaxiib.
War maalin saaxiib, see tahay?
Fiican bro, maasha Allah.
Ka war halkaaga? Muddo laysma arkin iyo waa iska kala mashquulnay wallahi adduunyo.
Niyo wallahi waa fiicnaa, alxamdulilah.
Haye saaxiib.
Mashquul adduunye iyo safar baa galay.
Oo safar?
Ah.
Waa garta.
Niyo wadankii rabaa inaan dib ugu noqdo.
Wow, Soomaaliya?
Soomaaliya u socda, haa.
Haye.
Marka wadamo gobollo badanna waan rabaa inaan sii maro.
Haye saaxiib.
Marka insha Allah howlahaas baa igu jira maalmahan, arrintaasaan fadhiisinaya.
Ababa, Soomaaliya aadaysaa?
Soomaaliya u socda.
Ka xaggee saaxiib?
Niyo meelo badan aan u socdaa, meel gobollada dhan aan rabaa inaan soo maro.
Maasha Allah saaxiib, ragnimadaas waa kugu ogaa wallahi.
Maasha Allah.
Waa garta saaxiib.
Marka niyahow adinkana waa idin sugaya, waa idinka sii hormari doonaaye.
Qorshaha mise saaxiib. Haa.
Iga daba imaada insha Allah.
Ballan.
Wadankiyaa noo baahan kulligii, wadankaa noo baahan.
Ballan. Ballan waaye saaxiib, waddanka waa usoo jeednaa kowdhe.
Ah.
Rag badanna kolley waa usoo socdaan.
Maasha.
Annana waa usoo socnaa saaxiib, nooga sii hormar, kolley soo dhaweynaya baa ka heli doonaa iyo
Maya maya, meelaa idinkaga horreeya aniga.
Ah.
Kolley kuma cidlan doontaan.
Waa ogahay, waa ogahay, awoodada aniga inaan ku kalsoonahay baa tahay.
Ah.
Waa aqaana saaxiib.
Maasha Allah.
Aad baa mahadsantahay.
Haye waas waa idinka sii cararaya aniga, waqtigana waa igu yaryahay. Bal insha Allah aan isku imaano.
Okay saaxiib.
Intaan bixin kahor maalin baan wada fadhiisanaynaa insha Allah.
May ballan waaye, ballan waaye.
Haye Xuseen.
Aad baa mahadsantahay.
Insha Allah hade waa sheekaysan doonaa.
Insha Allah, haye, khayr insha Allah.
Haye.
Khayr bas saaxiib, aad baa mahadsantahay.
Reede.
Eh saaxiib.
War ninkan iga waran xaalkiisa.
Warniyo ninkan waa nin cajiiba niyo.
Haye haye.
Isniyo saaxiibtinimada ku fiican yahay.
Haye.
Waa nin dee raga.
Soomaaliya u socdaa asagoo laa maqlayay.
Haa saaxiib, Soomaaliya aad soo sheegay oo inoo wada sheegayay.
Haye.
Marka waa ninaan ogahay inuu isbeddel ka samayn karo meel kasta uu tegayo.
Gobolkiisu aadayaaye.
Maya, suu sheegay isaga, wuxuu yidhi saaxiib Soomaaliya dhan baa aadayaa, ma oranin meel gaara baan aadayaa. Marka waxaan u malaynayaa saaxiibow ninkan kolley awooddiisaan ku kalsoonahay. Waa nin raganimo badan oo cajiib ah oo aada u shaqo badan oo meel kasta uu galo yani wax badan kasoo kordhin kara.
Reede, super. Ninka miyaa taqaanaa adiga?
War haa, waa aqaanaa, maxaa aqoon waay? Maalin muddaas naqaanaa, friends aan ahaan jirnay, asxaabaan ahaan jirnay, classmate aan ahaan jirnay. Ninkan waa nin awooddiisa ku kalsoonahay, waa nin raganimo badan.
Reede.
Wallahi xaafadayda kuwa jooga saaxiib waa nin aan ka jeclahay.
War ninka ma taqaanaa si fiican? Ma u taqaanaa? Aqoonshaha saas ma ahane.
War maalin waa aqaanaa, adise aqoonshaa u taqaanaa. Ninkan waa nin aan aqaano, aan asxaab ahayn muddo badan.
War sug horta, war adeerow sug.
Aan jirnay, wada joognay.
Fiiri. War dhegeyso.
War waa nin raga ninkan.
War dhegeysa niyahow.
Haye.
Waan ku warramo.
Maxaad ii sheegi rabtaa?
War ninku waa nin reer qansax ah.
Yaa?
Waa nin reer qansaxa ninka.
Wax kalaa sheegaysaa umalaynaya.
War walle waa war waxaa aqaanaa reerkiisa oo adeeradiis baa aqaanaa oo dadkiisa aqaanaa niyahow. Maxaa kugu dhacay adiga?
Reer qansaxa? War makaa dhabaa?
War ninka aniga aqaano soo kuma dhihin see adiga niyo Ilaahay ku galo. War reerkiisa aqaanaa oo intaasoo sana isnaqaanaa ninka, adeeradiis baa aqaanaa, awowadiis, awowooyinkiis baa aqaanaa. Maxaa kugu dhacay niyo? See Ilaahay ku galay?
Waryaahe, war ninka haddaa wanaagiisu i tusay dee yaa.
Ey.
Ninka ismaba lahayn reerkaasu yahay, ma reerkaasa?
War waa reerkaas, anaa kaa hubaniyo.
Khiyaanoole, khiyaanoole dhalay. Ruux muxuu ahaa? Makaa dhabaa?
War anaa ku aqaaniyaho, waa kula yaabanaa maanta dhan markaad ii ammaanaysay.
Hee.
Waxaa u malaynaya dee inaad asaga iskaga waxeynaysay.
Waryaa ninkan wuu iska dhisayay haddaa fahme.
Dee khiyaanay ahayd, waa ciddiiyo.
Haye.
Waa khiyaanay ahayd niyo.
Inaa lillahi wa inaa. Waryaa haddaan fahmay, waryaa haddaan waa saqajaan, ruux qof ma ahan. Muxuu saa igu dhuumanaya? Wiidhoon hebel baa mar hore.
War bakti weeye. War somaa argayn daa markuu nala fadhiyay anigu waan karhayeyba inuu mar kacaan rabay.
Markiiba uu ka kacay iyo booday.
War balaana dhaafisay niyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ruux muxuu ahaa? Wax xumaa inuu noo sheegay ahayd waxaas oo dhan moogtahay. Yaa ku fahmay dhe walamaan dambe aadan gaadi doonin.
May saas wey, iska ilaali, iska ilaali saaxiib.
Ma ballan waayo wallahi saaxib, nin waa la shaqeynaysaa niyo.
Eh.
Waa tahay wallahi saaxib.
War waa saas dee.
Eh, saaxib.
Saas baan tol ku nahay.
Saas ayaan bilownayna.
Iya.
Aad baa mahadsan tahay.
Haddana aan aragno fikradaha dadka kala duwan ay ka qabaan qabyaaladda. Siciid, sidee u aragtaa qabyaaladda waddankeenna ka jirto iyo dadka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore qabyaaladda waxaan u arkaa waa inay shay xun tahay. Haddii qabyaaladii waddankeena aysan ka jiri lahayn, maanan ka soo barakici lahayn. Wax meeshaana keena waa qabyaalad. Ya qabyaaladda xumaanteeda waa dareemi kartaa marka.
Waxaad arkaysaa qof wanaagsan oo karti leh oo dabeecad iyo sumcad iyo waxqabad bulshadeena ku dhex yeelan lahaa oo lagu takoorayo qabyaalad awgeed. Miyayna wanaagsaneyn inaanu iska dayno oon ka weynaano oon ka baraarugno oon ilmaheena iyo dadkeennaba aan ka wacyigelino inay bahashaasi xun tahay?
Meesha waxaan ka dhiganaa jaamacad, ardayda jaamacadda waddanka Kenya ka dhigananahay. Runtii saameynta ay Soomaalidu ku hayso waddanka joogitaankiisa waa arrin aad u dhib badan. Haddii aan macnaha waddankeena nabad noo ahaan lahaa, si raaxa leh ayaan jaamacad meesha uga dhigan lahayn, annagoon innaba dareemeynin wax midabta koor ah ama any kind of backlash, annagoon dareemeynin ayaan waddankeena jaamacad ka dhigan lahayn. Marka meesha waxna dhigay waa qabyaalad. Soomaali qabyaaladda joojiso.
Waa Koos Aadan Ciise. Qabyaaladu waa malakumoodka qarannimada Soomaaliyeed. Fadlan dhalinyaro ka waantooba.
Waxaa aniga Soomaalida ka shaqaysata xaafadda Islii, Nairobi. Marka dhibka iyo waxyaalaha meeshan ka jira nin walbuu la socdaa. Dhibkaasoo nagu kalifay burburka waddankeena u imaaday iyo qabyaaladda iyo maaragtay isnaceebka ayaan ugu kaliftay waddankeena si raaxa leh ayaan uga shaqaysan lahayn. Qabyaaladda iyo waxyaalaha xun ha la iska saaro.
Magacayga waa Ubax Axmed. Qabyaaladda dhibaatooyin badan ayay leedahay, xitaa waxay soo gashay dhanka iyo guurka. Marka waxaan jeclaan lahay Soomaali haddaan nahay inaan ka waantoono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan, waxaan ku noolahay Nairobi. Waxaan u imi waxbarasho. Haddii uu waddankeenna uu lahaan lahaa waxbarasho ama uu ka jiri lahaa nidaam caadi oo wax lagu baran karo, waddankeenna wax ku baran lahayn, aanan ka jirin waxyaabaha hadda ka jira sida qabyaaladdu ay ka mid tahay. Marka saas daraaddeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka u horeysa waan idin salaamayaa, special ururkan dhallinyarada. Waxaad ogtihiin dhallinyaroy, qabyaaladii waxay curyaamisay almost 2 milyan in ku dhow oo Soomaaliya. Waxna waa dhinteen, waxna waa dhaawac, waa wada dhallinyaro. Oday iyo islaan dhaawacmaya ama dhimanaya waa yaryihiin. Marka waxaan codsan lahaa inaad qabyaaladu waa qurun, waa basal la diiray oo aan dhammaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad ka waantowdaan qabyaaladda.
Qabyaalad sidaa wada daawanaysiin, muuqaalkii ugu horreeyay wuxuu ka turjumayay wiil da'yar oo aad ugu sharaf badan bulshada iyo mujtamaca dhexdiisa oo lagu xaqirayo qabiilka iyadoo la qabyaaladeynayo. Dadka kale ee fikradaha iyagana ka dhiibtay waad arkayseen, dhammaantoodba waxay ka wada hadlayeen dhibaatada ay ku leedahay ama ay ku dhexaysa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan qabyaaladda. Qarankeenii Soomaaliyeed waxa dumiyey waa qabyaalad. Dalkeenii Soomaaliyeed waxa burburiyey waa qabyaalad. Waxa dhalinyarada Soomaaliyeed badaha iyo saxaraha ay ugu dhimanayaan waa qabyaalad. Waxa meel kasta inagu baabiyey aan wax la qabsan lahayna waa qabyaalad. Dowlad kastoo lasoo dhiso Soomaaliyeed waxay la burburto waa qabyaalad. Waxaan dareemaynaa qabyaaladdu inay tahay ta dadka baabi'isa, kala goysa, kalana burburisa dhammaantoodba si aysan dib weligood ugu imanin. Waxaan aada u boorin lahaa kuna waanin lahaa mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo isticmaalayo sida hubka, ee loogu isticmaalayo qabiilka iyo qabyaaladda iyo qaabka xun loogu adeegsanayo, inay ka waantoobaan. Qabyaaladdu waa shay qurun ah, dadka kala qaxisa, kala burburisa, qarannimo la-aana badda.